Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray, Manchester City markaani way isdhiibeen. Guud ahaan inay ka sabri doonto horyaalka ayay u badan tahay City. Chelsea oo back to back winner gaartay ayaana eegi doona, oo xitaa clean sheet baxday ayaana eegi doona kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulamada kale la ciyaaray ayaana sii dulmari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino falanqayntii ciyaarihii caawa la ciyaaray, Manchester City oo maanka ku haysay in ay hogaanka Premier League ay usoo dhawaato habeenkii ama caawa, fursadaasi ayay isdhaafisay kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Ciyaar oo kooxda City 2-0 ee ku horumartay hogaanka kaga qabatay kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo laabtay kooxda Manchester City oo xitaa garoonka Etihad ee ku ciyaaraysay. Jack Grealish ayaa 24 daqiiqo shabaqa gaaray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Foden ayaana ka caawiyay kubad aad u qurux badan, inkastoo offside lagu murmay, ugu dambeynna goolkaas la ansixiyey. Laakiin da'yarka England u dhashay Rico Lewis ayaa kubad kale 54 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Kadib waxaa la islahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Etihad ku ciyaaraysa way ku daldali kartaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, laakiin Crystal Palace mis dhiganino, way kusoo laba kaclaysay kooxda City. 15 daqiiqo ciyaarta ugu dambeysa ayaana markana bilowda. Mateta ayaana 76 daqiiqo gool dhaliyey, Schlupp ayaana ka caabiyey, laakiin xilliga dhimashada ayaa penalty lagu helay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana ka dhaliyay Michael Olise, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace goolka guusha u dhaliyay xidigani. Manchester City xilligaasna wax laga gaara ma aysan jirin. Pep madax ayaa xanuunay, fursaddii uu haystayna waa isdhaafsiiyey, asigoo maanka ku hay in Arsenal iyo Liverpool ee maalinta berita ciyaarayaan ayuuna markaani hoos u dhac ku yimid ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Marka tan waxay u muuqataa Pep Guardiola in uu horyaalkani seegi kara, maadaama kooxdiisa markaani aad u sii dhaliilayso. Waxyaabaha rikoorka laga soo diiwaangeliyey haddii aynu eegno, waxaa laleeyahay Jack Grealish ayaa dhaliyay saddex gool kulan ama saddex kulan isku xigta ayuuna goolal dhalinayaa ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo Premier League markii ugu horreysay ayaana la leeyahay ciyaaryahankani, asigoo xitaa hogaanka uu u dhiibayay saddexda gool Manchester City uu dhalinayay. City ayaa ku guuldareysatay in ay badiso saddex kulan oo isku xigto horyaalka Premier League markii ugu horreysay. Waxaa la leeyahay keliya markay ku ciyaarayso waaye Etihad tan iyo markii ugu horreysay xil ciyaareedkii ugu horreeyay Pep Guardiola bishii December 2016-kii Liverpool Tottenham ayuuna xilligaasi barbaro la gal. Haatana Crystal Palace ayaana markaani Etihad dhibac ka qaatay. Micnaha Liverpool oo Etihad oo kusoo qaadatay 1-1 wayna ogeen, Tottenham 3-3 waan ogeen, haddana caawa Crystal Palace 2-2. Marka Etihadkii adkaa wuxuu noqday meel iska galayo dhibco lagu soo qaadaa. Marka City waxay noqotay saddex kulan isku xigto in garoonkooda wax micnaha guul ay ku gaari weysay tan iyo 2016-kii ayaan ahayd. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City 10-ka ciyaartoy garoonka ugu jirtay markii laga reebo goolhayaha dhammaan fursadaha ayay abuureen. Tan iyo markii xoogaa Opta wax ururin ee bilowda ayaa leeyahay inay 10 ciyaartoy kala duwan ee fursad ay abuuraan hal koox ama qaybtii hore ciyaarta ee sidaas ay ku sameeyaan. City ciyaartooydeeda ayaana sameeyey. Xitaa waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City shabaqeeda ma ilaashanin sideed kulan oo isku xigto ee kooxda kubadda cagta Manchester City ciyaartay, dhammaan shabaqood ayaa la gaaray. Walbar soo baara City oo sidan loo galayo, ani xitaa waa la yaabana. Sideed kulan isku xigta oo shabaqeeda iyo ilaashalada kooxda Manchester City waa wax nagu cusub ayaana la leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City xaaladaasi ayayna ku dhacday kooxdani oo xaaladeeda meel sii hoose ay sii gaarayso, waxayna ku jirtaa horyaalka markii loo eego kaalinta afaraad, 34 dhibcood ayayna leedahay. Fursad ayayna isdhaafsiisay. Haddii Liverpool iyo City, Liverpool iyo Arsenal haddii badiyaanna waa la deeyey ama waa laga hormaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka xaaladda sidaas ayay u qasan tahay City sanadkani, waa laga yaaban yahay oo xaaladeeda sidaan u qasan tahay. Ciyaartiina barbara ayayna kusoo idlaatay. Dhan kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Blues Ayaana markaani wadada guulaha ku soo laabatay. Cole Palmer 54 daqiiqa ciyaar uu dhaliyey, Sterlingna ka caawiyey, ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaybtii hore ciyaarta barbaro ee 0-0 ayay ku dhammaatay. Markii laisku soo laabtay ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea gool ka dhaliyeen 54 daqiiqo. Raheem Sterling ayaana ninkani xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Chelsea bandhig fiican ku sameynaya. Goolka Palmer asiga ayaa ka caawiyey, laakiin Nicolas Johnson oo maalmihii ama kulamadii ugu dambeeyey goolal aan dhalin, kulanka City ayaa ugu dambeysay, 61 daqiiqo ayuuna gool dhaliyey. Cole Palmer ayaana caawiyey. Marka ninkan lambar 10-ka ahaa waxaan dhihi karaaba Hazard kadib nin fiican oo lambar 10 oo sax ah inuu ninkan yahay. Goolna wuu ku dhalinaya, goolna wuu ku caawinaya, ciyaartana si kasta ayuuna u qaabinaya Cole Palmer. Marka ninkani saxiix lagu guuleystay ayuuna noqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea si kasta ayayna kooxda lagu magacaabo Sheffield ee ugu fiicneed guud ahaan guushii ay u baahneed ayay kooxda Blues ee gaartay. Hadda marka intay joogtaa Chelsea kaalinta 10aad ayay weli ku jirtaa, 22 dhibcood ayayna leeyihiin. Weli waxa u dhiman kooxda Blues in ay kulamo isxigaan ee badiyaan si ay meelaha ugu sareysa ay yimaadaan, laakiin Chelsea hadda tan waxay ka dhigan tahay guushani niyad dhis kooxda Blues in ay guushaasi gaareen. Maxaa rikoora laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirin? Raheem Sterling ayaa si toos ah ugu lug lahaa ayaa leh 181 gool Premier League, 120 gool oo dhaliyay, 61 caawin ayuuna ka geystay, waana tira la mid ah ayaa laleeyahay Michael Owen iyo Dennis Bergkamp. Waa halyeeyihii hore ayuuna la mid noqday xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling. Xitaa ku dar, Sterling ayaa hadda haysta inta uu ugu badan Premier League oo cibaano ama caawin uu sameeyey saaxiibkiisii hore kooxda Manchester City isla soo garab xinaynin, kaas oo 61 caawin uu sameeyey inta uu sugnaa Premier League. Raheem Sterling ayaa hadda soo barbareeyey. Xitaa waxaa la leeyahay saddex dhacdo ugu dambeysay ee ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara in kulan kasta oo ninkaana gool dhaliya. Waxaa la leeyahay ciyaaryahan Cole Palmer ninkani saddex kulan oo uu ciyaaray xil ciyaareedkani, saddexda kulanba wuxuu sameeyey inuu gool dhaliyo, goolan caawiyo. Ninkani caadi maaha. Ninka lagu magacaabo Cole Palmer gool ayuu dhalinaya ama gool ayuu caawinaya kulamada Premier League. Wuxuu sidaas sameeyey Sheffield caaba, gool ayuu dhaliyay, gool ayuu caawiyey. Spurs kulanka oo la ciyaaray gool ayuu dhaliyay, gool ayuu caawiyey. Burnley gool ayuu dhaliyay, gool ayuuna caawiyey. Marka Palmer sanadkani kooxda Chelsea waxaan dhihi karaa saxiix u wanaagsan inuu yahay. Xitaa Mauricio Pochettino waxaa la sheegaya inuu aad ugu fiican yahay kooxaha kasoo dalaca relegationka. 10 kulan oo ka hor yimid ninkani, aan dhehe ninkani 86% guulihiisa kooxahani ayuuna ka helaa kooxaha kasoo dalaca Premier League. 10 kulan ayuuna sidaasi ku sameeyey. Xitaa 43 ciyaarood guud ahaan oo ka hor yimid 37 gool ayuuna gaaray. 50% goolaha Premier League ninkani wuxuu ka gaaray kooxaha hoorka hoose. Hadda sanadkan marka loo eegana Luton, Burnley iyo Sheffield dhammaanna wuu u garaacay ninka Mauricio Pochettino. Xitaa waxaa laleeyahay guushii ugu horreysay kooxda Chelsea ee back to back Premier League ee guul gaarta Blues waxaa ugu dambeysay tan iyo Oktoobar 2022-kii. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge sidan ku sameynayso waa irin naadir ayay ahayd kooxda kubadda cagta ee Blues, ama micnaha back to back winner goal ee Premier League xil ciyaareed ee gaartay kooxda Blues tan iyo Oktoobar ayaa ugu dambeysay 2022. Nicolas Johnson ayaa haatan dhaliyay toddoba gool, halna wuu caawiyey 16 kulan Premier League xil ciyaareedkani oo ugu saftay. Ninkani wuxuu ka fiican yahay ciyaartooy fara badan oo saxiix la sameeyey ayuu ka wanaagsan. Xitaa Cole Palmer sidoo kale lix gool ayuu dhaliyey, laba caawin, 15 kulan Premier League u saftay. Marka kooxda kubadda cagta Blues guushaas ayay muhiimka ayayna gaareen, kaalin 10aad ayayna soo gaareen. Kulamada la ciyaar haddii fiirino, Newcastle 3 gool iyo 0 Fulham ayayna ku garaacday oo bandhig fiican maalmihii ugu dambeeyay sameynaya. Dhankani Spain haddii aynu fiirino, Atletico Madrid 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday, Athletic Club ayaana uu adkaatay. Kulamada kaleetana dhankan iyo Jarmal haddii aynu fiirino, RB Leipzig 1-1, aan dhehe kooxda Dortmund 1-1 Augsburg ayayna la gashay. Waa kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahayeen. Wixii kusoo kordha kulamada kalena barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.